الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحديث الثاني عشر، xadiidka 12aad oo kitaabka Alarbaciin Annawawina ka mid ah oo alifay Alimaam Annawowi raximahu llahu tacaala, Allah u naxariistee. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra waxaa laga sheegay, radia allahu tacaala canhu, qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Xadiidun xasanun, rawaahu Tirmidiyu wagayruhu haakada. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra waxaa laga sheegay, radia allahu canhu, raalli Allah ka noqdee, qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alla wuxuu yidhi: min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaageed waxaa ka mid ah, tarkuhu, inuu iskaga tago, maa laa yacniihi, wahi asaga faa'iidaba ugu jirin, wahi danba ugu jirin inuu iskaga tago. Xadiidun xasanun, xadiid wanaagsan waaye. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi aa weriyey, wagayruhuna waa weriyeen, haakadaa, sidaas ayuu ku weriyeen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam kil hadalkiisa hadal gaaban oo laakiin cilmi fara badan ku jiro waaye. Sidii mar badan soo sheegnay, nabigeena waxaa la siiyey uutiya jawaamicu lkalim, kelimaadka tan oo too koobta oo cilmi badan ku jira ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaaha siiyey. Xadiidkan kaasuu ka mid yahay. Islaamnimo wanaagsan ma rabtaa? Diintaad inay toosto ma rabtaa? Saafi inay noqoto, qof Alle subxaanahu wataala agtiisa laga jecel yahay oo nadiif ah ma rabtaa? Waxay faa'iido kugu jirin faraha ka qaad. Hadalkii danba kugu jirin oo maslaxo wanaagsan ma kugu jirin faraha ka qaad, banaanka ka mar, ha ku hadlin, ha dhexgelin, waqtigaada ha ku dhuminin. Marka qofkii marka oo dhexgala daa'iman wax asaga maslaxa ugu jirin oo ku hadlaa oo ka sheekeeya oo dhexgala, islaamnimadiisa waxay maxay tahay? Islaamnimadiisa ma toosna. Taas xaqiiq waay. Waxyaalahan fadhiga dirirka la sheegahay oo wahii limathil ah, qofka faa'iide adduun oona u keenahayna aan jirin, faa'iido aakhira Ilaahay agtiisa anjar kalena aan jirin, walaa shaka arrimahaasa waxaa waaye qofkaas islaamnimadiisa ma toosna. Qofka muslimka waxaa la rabaa wax Ilaahay agtiisa jala jalaaluhu ajar uu helayo ku mashquul oo aakhiradaada wanaageeda ku jiro, wax adiga aan ku anfacay, wax ummadda anfacay oo dadka anfacay, ehelkaad anfacay, aruurtaad anfacay, waana ayaan ummadda anfacay, sidii macruufka la far oo kale, munkarka dadka laga reebo oo kale, ee dadka kheerka loo nasiixiyo, dadka wax loo sheego, dadka kheerka la gaarsiiyo, dadka wax loo taro. Waxyaalahaas ruux inuu ku mashquulo ayaa u wanaagsan, ayaa islaamnimadiisa wanaageedana ku jirtaa. Maba aha in ruuxo wax asaga faa'iido u jirin inuu waqtigiisa ku dhumiyo oo uu ku hadlo, ku sheekeeyo. Arrimahaas dhan waxay noqonaysaa khasaare ayaa qofka u keenaysaa. Maxaa yeelay wixii Ilaahay ugu dhowaanaysida ayaa aad iyo aad u tir badan. Baabkaas saasaana lagu abuuray in oo naafic noqoto, qof naftiisa anfacay, waalidiintiisa anfacay, jiirankiisa anfacay, oo dadka anfacahay, ummadda anfacay, xataa gaalada anfacay, diinta ugu yeerahay, kheerka ugu yeerahay, diinta islaamka soo gelinahay. Qof ummadda wax u tarahay inaad noqota ayaa Ilaahay subxana wa tacaala kaa rabaa. Qof ilaahagiisa Alle subxaana wa tacaala huskiisa carabkaada ku mashquuli, carabkaada ku mashquulinin wax danba kugu jirin, faa'iidaba kugu jirin, dhib oo maaha inuu ku keenahay, laga yaabo inuu demba oo ku geliyo, inuu ku jiido laga yaabo. Waxyaalahaas waa laskaga dheeraadaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saa darteed muxuu leeyahay? Min xusni islaami almar'i, ruuxo islaamnimadiisa wanaageeda waxaa ka mid ah, tarkuhu, in iskaga tago, maa laa yacniihi, wahyi asagaba danba ugu jirin, faa'iidaba ugu jirin. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Xadiidun xasanun waay, xadiid oo wanaagsan waaye. Rawaahu Tirmidiyu ayaa weriyey, wagayruhu ayaa weriyey, haakadaa, sidaasayna ay ku weriyeen. Marka xadiidka waxyaalaha laga faa'iidaysanahay aad iyo aad bay u tur badan yihiin. Waxaa ka mid ah qofka islaamnimada wanaageeda Inay tahay inuu iskaga tago wixii asaga faa'iido ugu jirin. Nacam, qofka haddii ku mashquulo waxay faa'iido ugu jirin, qofkaas islaamnimadiisa ma ansaxayso, islaamnimadiisa waa daciif. Islaan waxay wax dhibaato u keena ayaa naftiisu ku mashquulahaya. Laakiin wanaaga, macruufka dadka la faro, waaye munkarka dadka laga reebo. Dadka qaar waxay dhahayaan: "Maxaa kusoo dhexgeliyay dantayda? Maxaa arrimaheyd anaga maxaa usoo dhexgelaysaa?" Dadkaas waa daalimiin way, qalad ay ku sugan yihiin. Waxaa way waxyaalihii Ilaahay ku faray way macruufka inaad dadka farto, munkarka dadka inaad ka reebto, Ilaaha ku faray. Waxyaalaha oon shaqo kugu jirto waay, waxa danta kugu jirto waay, maslaxda kugu jirto waay, ummadda maslaxda ku jirto waay, walaalkaada maslaxda ku jirto waay. Marka taas ma soo gelaysa. Marka sidaas oo kale in daa'iman lagu mashquulo ahelka wanaagooda, fiicnaantooda, waxa loo sheeg, waxa u sheegooda in lagu mashquulo, sida Ilahay bileeyahy caza wajal: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين آمنوا، war antii alla rumayso, quu anfusakum, naftiina ka dhowra, wa ahliikum, ahelkiina ka dhowra, naaran, naar ka dhowra, naar kala carara, naartaasoo waquuduhaa, qoryaheed ay yihiin, annaasu, bani aadam, walxijaaratu, dhagaxyo ay yihiin. Calayhaa, korkeeda waxaa ahaaday naartaas oo maamulyaalka ah, malaa'ikatun, malaa'ika, khilaadun, qalbi adag, shidaadun, jir ad adag, xoog xoog badan, laa yacsuuna Allaha, Ilahay aan ku casinayn, maa amarahum, wahi asaga faray aan ku casinayn, wayafcaluuna, ay falayaan, maa yu'maruuna, wahi la fara un oo Ilaahay faray un fartoomaanay. Dadkaasa Ilaahay subxaanahu watacaala sidaasuu noo dardaarmaya. Alla subxaanahu watacaala waxaan ka tugaynaa, waxaan ka barinaynaa khaatam wanaagsan inuu nagu irsaago, naarta naga badbaadiyo, cadaabka naga badbaadiyo. Ilaahay ow diinteen diinta nagu sug, fitnada Ilaahuna dhaafi, Ilaahu fitnada socoto Ilaahuna dhaafi. Allahuma salli wasallam calaa nabiyina Maxamedin wa alihi, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.